Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idlahantiina meel weliba oo dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaaladani Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijku waa toddobaadle, toddobaad kastana waxaa idin soo saaraysa idinla socodsiin doonta anigoo Nashaad Aadan Daahira. Barnaamijkani dabcan waa barnaamij ee ku dhan tahay maaweele idilkeeda. Markaasi hadday noqoto dhanka abwaanada, majaajileystayaasha, waxaana ka marnayn xubinta ugu xiisaha badan ee markaasi inaan bulshada la dhex qaadno mikrofoonka caalamiga Kalsan TV, annaga oo weydiinayno su-aalo markaasi aan isleenahay daawadahana wuu ku qanci doonaa. Sidoo kale TV-ga dadka ku xiran ee markaasi bulshada ku nooled magaalada Muqdisho, su-aalaha aan weydiinayno iyaguna dhankooda raalli bay ku ahaan doonaan. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay baan dhihi karnaa. Markaasi bulshada ku nooled magaalada Muqdisho aan la dhex qaaday mikrofoonka, idiin soo weydiiyey su-aalo aad iyo aad idin xiiso gelin doona. Barkinta dheereesta aan leeyahay, shaaxa, cabitaanka, maxaa la dhihi jiray, daangada iyo bunka goobtu kama marna. Idinkoo buuq iska dheereeya ayaad si istareexa u daawan doontaan barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Bal hadal badan waxba yaana inku daalin, mar kale kusoo dhawaada, bal ila soo daawada barnaamijka Maadeyska ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan, anigiyo bulshadii magaalada Muqdisho bal wixiina soo dhex maray ila soo daawada. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Aad iyo aad waa ku dhawa, walaal qaali.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga Cadnaan Maxamed Aadan.
Cadnaan, horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya. Horta ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Waa maseeraa oo qofka bini'aadamka maseerka qof kasta waa maseeraa, laakiin waxaan ka maseeraa marka arko aniga ma ahan dadka waxa waaye qalbiga dhoofkan ku jira horta. Ma ku xisaabsan meelaha kale dadka maseer miya, sababtoo inta waa iska jooga maana qalbiga dhoof ahay.
Intuu ku maqan yahay qalbigaada?
Qalbigayga adiga dad shay u dhoofa saacadda ma kula joogo aniga. Waa hadlaa oo kaliya, laakiin qalbiga dhoofa lagu xisaabsadaa.
Oo maxaa ila jooga?
Ya.
Maxaa ila jooga?
Ma ani ahaan waa joogaa, laakiin marka mararka qaar waxaa dhacdo oo dad waxaa jira la xisaabso dadka dalka jooga dibad joog haddii la xisaabiyo, hadda dibad joog inay badiin aaminsana, sababtoo ani qalbiga dhoofaa ku jiraaba. Waxaan ka maseeraa marka arko masalan wadamada shisheeye oo kaleeto iyo say u dhisan yihiin, say u habaysan yihiin, qarnimadooda, doonimadooda, waxyaabahaas oo kaleeta ka maseeraa. Maalin inaan gaarin oo ku hamiyaa. Maseer kaleeto maba aqaana, ma garanayo.
Kuwa ayaga group maxaa ugu samayn weydeen?
Maxaa u samaynayaa?
Urur dee qalbi ka dhoofka.
Urur qalbiga dhoofka haddaan raadiyo waaba la heliba damba, waa wada buuxa magaalada, lagama weynayo urur qalbiga dhoofka. Marka lambar one hadda guddoomiyahooda inaan noqdo waan rajeynaya ururkaas horta.
Xilka guddoonimiyo sharaxanta.
Xilkaas oo sharaxan waa iyagana way maqlaan, kole waa arki doonaa.
Waay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Iminka adoo jiiro maray baa waxaa lagu yidhi gabadhii kaa soo horbaxda waa inaad su'aal un weydiisaa, hadal un ku tuurtaa, waad ku qasban tahay, maxaa odhan lahayd?
Waxaa weydiin lahay hadday gabadha gabar is soo habayso, is soo tirtirtay ay tahay, meesha meekabka looga soo miriyey iyo cidda usoo marisay iyo sababta usoo maristaan weydiin lahay.
Waayahay, haddii kalena?
Haddii cajiinle tahay dee garbasaarkan intee ka soo qaataan dhihi lahaa, ma jikada laga soo ereedo waa weydiin, intee laga soo ereedaan dhihi lahaa, qof xanaaqsan haddaaba arkaba ay waa sida.
Maxaa kala kulmi lahayd marka?
Wallaahi inay ku aflagaadaysay inaa mustee leedahay.
Waay, way ku aflagaadaysaba.
Dhagoola waa markaas.
Waa sii baxaysaa un.
Ilaa waa qaldana, dhagoola waa kaa mid.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Aad iyo aad waan soo dhawahay, maasha Allah.
Aad baa kusoo dhaweynaya, magacaada igu bilow.
Magacayga Cali Nuur Mutaqarre.
Horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Si wacan.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Aniga horta waan maseeraa, wax weliba oo guushayda dhimayana waa ka maseeraa, wax weliba maxaan ku yidhahdaa oo aniga waxyaabaha jecloo kale nasoo dhex maran waa ka maseeraa.
Way, xagga dumarka?
Xagga dumarka aad iyo aad waan ka maseeraa, ilaan ninka ragga halka kaliya maseerkiisa 100% la dhihi kara waa xagga dumarka.
Way, ma jirtaa maalin qura oo mid ah ka yar maseerta xaafadaha deriska marmaraya?
Haa, way jirtaa.
Hay, iiga sheekay.
Macnaha waan maseeray, laakiin baradaada ka badi maysid, hadalkaas ma jiraa. Markii dambe cadhooftii dib isaga liqay. Waxaan ku maseeray gabar yara shukaasi naga dhexeeyey ayaan anigoo gurigana ka soo baxay oo maxaan ku yidhahdaa xaafaddii u socdo, xaafadeedii ayaa waxaan arkay yar oo gaari wata oo gaarigii ay sii raacaysaan arkay macnaha aniga.
Oo intuu u watay?
Maba gara laha macnaha wuu watay, anigana ii sheeg gaariga markaan arkaba way ila suurageli wayse, gaariga biyaal camal istaag dhahay ila gaari yar biyaal waxaas ma yaqaano, waa iga batiiray. Gurigeeda maan garaaci jirin, gurigeeda maalintaas garaacay si aan u idhaahdo gabadhii ma joogtaa.
Inta hore ma kuu taqaani?
Maysan aqooninba waa.
Maalinkaa waa isbartay.
Haa. Anigana maa dhihin gabadha hor jeclahay, waxaan idhi waxba isla baranaaye, ma joogtaa casha la diyaarsanayay.
Kaarta kala isticmaal.
Haa, dee marka ma waa waxa weliba ku qabanaya maseerka waa waxa kaliya oo maxaa ku yidhahdaa awooddaada banaanka soo dhigi karaba.
Waayahay.
Dabeecad ahaan.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa gabadha la guursado ee markaasina ninkeeda iyo gurigeeda aan weli tegin oo guriga hooyada joogto, maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa gees xiraan la yidhahdaa.
Ma hubtaa?
Kolley waa gees xiraan yarta magacaaban Soomaan oo nin u doonan Soomaan.
Haa, oo weli guriga ninkeeda tegin.
Hadda gees xiraan waqan aniga.
Waayo, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Sharafay, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Oo ku dhawaa xabiibti.
Aad u faraxsanahay inaad tahay gabar shaqaysanayso maanta kula kulmay bartamaha magaalada Muqdisho.
Thank you.
Waayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Waayahay, ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Haa, waa maseeraa.
Maxaa ka maseertaa?
Waxyaabaa laygu bahdilayo.
Waxyaaba lagu bahdilay maxaa ka mid ah?
Maybe waxaa jira waxyaabo badan oo ka maseertid. May babygeyga kama maseerayo, babygeyga ilaa uu qoro inuu afar guursado.
Hey, okay, maxaa ka mid ah?
Sida marka imtixaanaadka lagu jiro kale, kaalimaha in layga qaato, laygu dhaho adiga wax ma taqaanid camal, niyadda iga jabaysa, waa maseeraa markaas.
Aad iyo aad, in niyadda lagaa jabiyaad ka maseertaa. Waayo, su'aal kale ku weydiinayaa. Xubin ka mid ah jirkaada oo markii wasaqowdo caddaan noqoto, miyaad garan?
May, misinka markii wasaqo xataa noqoto.
Haa, caddaanay noqonay markii wasaqowdo.
Fiishka miyaa?
See kula tahay adiga?
Asaga la ila tahay.
Indhaha.
Haa.
Aad u mahadsanta Sharafe. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Waan ku dhawaa walaale.
Magacaada igu bilow.
Liibaan Maxamed Axmed.
Liibaan, horta galab wanaagsan.
Waa galab lamid ah.
Way, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ay, diyaar waa.
Waxay sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markii wasaqowdo caddaan noqota.
Xubintaas haddii aan isku dayo waa takfasha.
Magaceed?
Takfasha, takfala.
Kalkolaha.
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Way, maxaa ku tiri? Maxaa ugu malaysay?
Maxaa u malaysay? Sababtoo ah waa huursan tahay, waa lagu dhididaa. Saas awgeed u caddaanay.
Caddaanay noqonaysaa.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa gabadha la guursado ee gurigooda joogta markaa aan weli ninkeeda u tegin, maxaa loogu yeeraa?
Waa gabadhaas waxaa waaye gurigeeda aanan weli tegin.
Magaca loogu yeero.
Waa caruusad.
May, caruuska dee weli ninka ma u tegine.
Weli ma u tegin, carmal waay.
Carmal ma la furinbe.
Wallaahi taas ma garanayo wallaahi.
Waayahay. Su'aal kale ku weydiinaya, ma maseertaa? Maxaas ka maseertaa?
Wallaahi weli ma masiirin. Wax maseer la yidhaha weli ma soo marin.
Weligaaba?
Weligeeba ma soo marin.
Miyaada gabdhaha ila sheekaysay?
Maya, waa la sheekaystaa daba xaas waa leeyahay. Maseer weli wax ma soo marin.
Soo maaha?
Haa.
Waaya, malaha dariska iyo waxaa kama maseertid?
Maya, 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 maya.
Aad u mahadsantahay.
Aad u
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay.
Magacaadii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdullahi Cabdisalaan Sheekh Cali.
Doctor, aad baan ku salaameynaa.
Waa kaa qaaday.
Galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo daa ogala.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Wallaahi qofba waxbuu ka masayraa, qofma markaas waxbuu jecel yahay. Horta masayr sidiisa wuxuu yimaada waxaa jeceshahay markaad weyso ama waxaa jeceshahay marka sidii loo baahan aad ka weyso. Aniga ahaantayda haddaan qiyaaso, waxbarashadaan ka masayra marka heerkii aan rabay aan gaari waayo ama layga sarreeyo.
Qofkaa sarreeya markaad aragto.
Ahay, markaasoo kalean masayraa, laakiin dad kale waxaa jira dhanka jacaylka iyo meelo kale, laakiin dhankaasaan ka masayraa.
Waay, dumarka see isku tihiin maseerkooda?
Wallaahi kolley dee taasoo kale horta waa wax dabiiciya oo ummadda oo dhan baa ka siman. Masayrkuna wax hadda bilaabanay maaha, wax weligii soo jiray. Qof walbana markii uu markaasi arko qoftiisii ama qofkeedii oo markaasi meel kale ku maqan ama meelo kale eegaya, dee kolley way imaanaysaa xaaladdaasi.
Maseerku imaanaya.
Ahay, way imaanaysaa.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdaba caddaan noqota.
Wallaahi waa su'aal kadiisa, igu soo celi, maxaa tiri?
Xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdaba caddaan sii noqotaa.
Wallaahi xubin ka mid ah jirkayga oo markii wasaqoodaba caddaan sii noqotaa, raadis bay u baahan tahay, raadis bay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay anu haddaan Fikirkayga haddaan qiyaaso, markii wasaqooda caddaan bay noqonaysaa.
Intee ku qiyaasi lahayd?
Kolley kilkishaan is leeyahay.
Kilkishaas leedahay. Kilkisha af Soomaali kale ma lagu sheegi karaa?
Kilkisha macnaheed, kilkisha waxaa la yidhahdaa meeshan dad baa waxay u yaqaanaan magaca ii sheeg, wax magac wasaq oo kale ku sheegaan, meel shiirto wax saas oo kale dad baa dhaha.
Waaye.
Marka saasaa la marka kolley meesha tan baa ku taalla. Qof markuu dhidoo kale uu shaqeeyo, waxaa weye waa caddaanaysaa sidaas. Marka waxaa weye xal.
Aad u mahadsantahay walaal.
Adiga mudan walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Waa mahadsan tahay.
Magacaada ii sheeg.
Maxamed.
Koobkaadaa wadataa?
Koobkii shaaxa wataa.
Waayahay, su'aal baa ku weydiinayaa. Oraah baan dhahay, waxaa rabaa inaa iga daba dhahdo.
Haye.
Abtigay tixdii hoos weyne kulli wad kurus wadhe.
Iga tartiibe.
Waay, abtigay tixdii.
Abtigey.
Maya, inaa iga daba dhahdo.
Haye.
Markaa dhaho uma dheh.
Haye.
Abtigay tixdii hoos weyn kulli wad kurus wadhe.
Bis bini aadan sheegi kara maba jirte. Ya abtigey tixdii beenta sheegi jiray. Ya.
Isku day uun, isku day.
Way igu adag tahay.
Waay, su'aal kale ku weydiinayaa.
Haye.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Ana wax ma ka maseerin, anaa liga maseeraa.
Yaa ka maseera?
Waa beertan dhan yaa.
Beertaan dhan dadka joogaa?
Haa.
Wax lagaama maseeran baa doonaynaa.
Wax laga maseeraa?
Haa.
Garkay quruxda badan yaa.
Aad buu qurxan yaa leedahay.
Haa, maasha Allah dheh.
Waayahay, maasha Allah baan ku leenahay, aad baa umahadsantahay.
Haye, aad iyo aad.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waan dhowahay walaal, sidoo kale.
Iigu bilow magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Bile Maxamuud Isaaq oo ku magac dheer Tubaak Shakuur oo.
Waayo walaal, horta galab wanaagsan. Su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka loo yimaado maseerka ama hinaasaha, sideed isku tihiin horta?
Wallaahi maseerka waa barnaamij jiro, waan maqlay wax dadweynaha bulshada waxaa weeye ilaa hadda micnaha ka dhex taagan ninkii.
Soo maaha? Waayahay, waxaan rabaa maanta haddii la yidhahdo hebel wuu maseeraa, maxaad ka maseertaa? Waxaa ka maseertay ii sheeg.
Wallaahi haddii ereygaas aan ka hadlo, waxaa micnaha waxaa keenaya maseerka lagu sheegay.
May, adi shakhsiyadda ahaantaad maxaad ka maseertaa?
Aniga?
Isdhihi karaa wuu ka maseeraa.
Aniga nin baawar qurux badan wato kale markaa arko waa ka maseera la waardiyeyna.
Maxaad ka maseertaa nin gaari qurux badan wato?
Siisoo kale inaan noqda jeclahay. Micnaha maseerka waa had ninaad dabaqaas taagta, ma ogtahay? Waa inaad ka maseertaa mid kale aad taagataa. Maseerka waxaa waaye wax qalbiga ku jiro oo ficil bini'aadanka bedeli kara, siduu qof kale uu yahay ka dhigi kara.
Waayo, xagga dumarka markii loo yimaado, ma jeceshahay dee gabadhaadi la sheekaysatay iyo xaggeeda in lagaa soo marmaro?
May, ma jecli wallaahi.
Maxaa kaa suuroobi lahaa lacal hadday dhacdo?
Haddaan ku arka xaaskeyga nin la sheekaysanayo kale.
Maya, xaaskaad intay noqonoo dee sheekada idin socoto.
Ninka waaba isdigaali lahayn banaag kale. Haddaan ku naagtiisa ku arka, naagtiisa ugu arka asaga xataa way dili lahaa, moogta?
Sax, adiga markuu dili lahayd?
Aniga waaba isdili lahayn markaa, maba kala bixi lahaynba.
Bismillah, hay walaalo, ku salaamayna.
Ay, waa kaa qaaday walaal.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Walaal macaa, ku soo dhowahay, waana mahadsantahay, thanks.
Magacaada igu bilow.
Magacayga Cabdullaahi Cadde.
Cabdullaahi, horta galab wanaagsan.
Galab la mida walaal macaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabi doonaa.
Waxay ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi hadda ma hayo taas.
Isku day, xubintee bay ku malaynaysaa inay tahay?
Markii wasakhowda caddaata.
Haa, tee wey, mid un ku qiyaas.
Wallaahi qalbiga u malaynayaa.
Qalbiga wax uur ku jirta kama hadlayna, bannaankay taalaatani. Waa la arkaa inay wasaqowday.
Timaha miyaa waa yahay?
Madowgaa ku badan timaha.
Wallaahi ma sheegi karo. Waxa
Tee bay kula taadi hantaad markaa qiyaas.
Igu soo qaali, maxaa tihi markee?
Xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi walaal ma sheegi karo taa.
Way, su'aal kale ku weydiinayaa. Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Wallaahi qof walba bini aadama waa maseeraa ama waa maseera marka qof aad jeceshahay oo kale oo qof kale ku aragtid oo kale, sida aadanaha oo kale oo kale.
Waayahay, waa dhacdayba gabadhii waad ku aragtay, maxaa sameyn lahayd?
Wallaahi waa hubsan lahaa, markaa hubsado dee markaasaa go'aan ka gaari kartaa.
Markaa ogaatayba inay xiriir kala jiro.
Haa.
Maxaa sameyn lahayd? Waaba dhacday.
Dee markaas waxay noqonaysaa dee iska tanaasul, waxaa dhaama ma jira ma soo bixi Haa, saas.
Mimaasaa u tanaasulaysaa? May, labadiina in la wadaa la doonayaa.
May, labadaba waxa weeye dee qofka qalbigiisa ku xiran tahay iyo qalbigeeda hadba waxay xiiseynayso, qofka xiiseynayso in looga dhammaado.
Soo maaha?
Haa.
Waayo, aad baa mahadsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay.
Aad baa kuu salaamaya, galab wanaagsan.
Aad iyo aad aan kaaga qaaday, galab wanaagsan.
Magacaada igu bilow.
Magacayga Cabdishakuur Maxamed Xuseen Ismaan la dhahaa.
Horta galab wanaagsan.
Wanaagsan abaa.
Su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay u dhaceysaa, waxaad ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi taas haddaan isku dayo, xubin ka mid ah jidhkayga oo markaan qabaysta caddaata.
Maya, markay wasaqowda.
Markay wasakhowday caddaanaysaa.
Haa.
Jidhkaygayna ka mid tahay?
Haa, jirkaada ka mid taha.
Wallaahi taas waxaan u malaynaya inay tahay kilkilyaha.
Xubnaha kore un jirka.
Kilkilyaha, kilkilida waa.
Magacood?
Kilkilida hoose, macnaha kilkish.
Kilkisha miyaa? See ku noqotaa kula tahay?
Macnaha waxay la tahay maadaama in badan ay huursan tahay oo meel laaba ay ku jirto, marka aad nadaafad ula kacdo, aad istiraha nadaafi, dee kolley jidhkaaga kale sida u caddaan bay u caddaanaysaa.
Saasay kula tahay?
Saasay ila tahay.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Wallahi waan masayraasa, laakiin masayrkaasu mid oo jacayl iyo gabar ku saabsan ma aha.
Hay, maxaa ka maseertaa?
Educationka, xagga tacliinta, macnaha heer bas, macnaha arday ila mida markuu xifaaltamo ama meel iga sarreysa gaadho, macnaha aad iyo aad aan u jeclahay himiladaas ardaygaas uu gaadhay inaan gaadho. Waxyaalo noocaasa bes unbaa ku fekeraa mooye, wax kale macnaha kama masayro.
Waay, weli ma isku dayday inaad gabadhaada iyo ka yara maseerto?
Maya, weli iskuma dayin taas. Aad iyo aadna uma jecli inaan isku dayo. Qofka biniaadanka inaa shucuurtiisa aad u kacdo, u kiciso waa laga fiican yahay.
Soo maaha?
Aad iyo Adaa mudan, adaa macna, adaa mudan.
Walaal, aad ba kaa mahad celinaya. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Fandhawa.
Magacaada igu bilow.
Magacayga waa Ciise Cali Axmed.
Ciise, horta galab wanaagsan. Aad u faraxsan inaan kuula kulmo caasimadda Muqdisho.
Aad weyn.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya, diyaarad soo maaha?
Aad weyn.
Waay, waxaa ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markii wasaqowda caddaan noqota.
Ma garanayo.
Isku day, tee u malaysaa adiga?
Igu celi mar kale.
Xubin ka mid ah jirkaada oo markii wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi timahaaga. So markay boorowaan dan inay caddaadaan oo saasay wasaq ku noqon.
Timaha. Xubintee kale u malaynaysaa maadaama timaha madow u badan yihiin?
Xubin kale ma umalaynayo.
Waay, su'aal kalean ku weydiinayaa. Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Maseerkuu tiro badan yahay. Waxaa laga maseeraa inuu ay tiro badan yihiin. So waan maseeraa, laakiin waxaasaa ka maseeraa.
Xagga dumarka see isku tihin maseerkooda?
Wallaahi
Gabadhaada lagula wadaago kale.
Nin ogolaanaya ma jira in gabadhiisa lala wadaago. Marka weliba maseerka markii xaggaas loo fiiriyo zaa'ida ku ah.
Sayda ku hataa.
Haa.
Weligaa ma ku soo maray maalin qura ma maseertaa?
Maalin qura aad maseertay ma ku soo martay maa ka wadaa? Haa. So maalin qura waa maseeray ilaa hadda ma arkin horta, laakiin waxaa ka maseeray weli ma arkin.
Maseer zaa'id ah aan ahayn oo wax yar aan dareentay.
Maya, waxaa waaye waxaa haystaa qof reliable oo la isku halayn karo, so marka ma maseerin.
Maseerka Intaa yaraadinkee?
Even intaa yaraa xataa asagaas ma u malaynaya inaan maseeray.
Aad u mahadsanta walaal.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Maadeeska Kalsan TV.
Okay, waa ku dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Xasan.
Maxamed, horta galab wanaagsan.
Okay, galab la mida.
Waayo walaal, su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashaasi waxay u dhacaysaa: horta ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Si fiican, masayr waa jiraa, laakiin waa dabcan waxyaabahan ka masayrana waa jiraan.
Waayo, wax nooga sheeg waxaa iiga ka maseerto.
Waxaan ka masayraa macnaha lacal haddii aan arko qof aniga markaas jacayl iyo waxaas naga dhexeeyo, iyadoo markaas nin raga mase la fadhido mase ka ag muuqato oo kale, markaasoo kale aan masayraa aniga.
Aad iyo aad. Maxaa kaa suurooba markaasoo ku dhaqaaqi leed hadday dhacdo?
Waxaa iga suurooba markaasoo kale micnihii farxadda dhan iga lumaysa, laakiin wax ficil oo kale ma samayn karo.
Ficil maad samayseen waaya, laakiin ruuxaasee ku dareensiin leed inaad ka maseersantaa?
Qofkaasi
Waa gabadha, xagga gabadha. See ku dareensiin leed?
Haa, si fiican. Waxaan ku dareensiin karaa kolley waa dadka bini'aadanka waa isgaran, waa isfahmi karaan in badan.
Masugi lahayd intay fahmayso?
Ya?
Masugi lahayd intay soo fahmayso?
Waa isku daya inaan fahansiiyo, inaan ii sheegay ka xoogaa ka yaraa waxaa isma inaan fahansiiyo, waa isku dayaya in badan.
Waay, su'aal labaadaan ku weydiinayaa. Su'aashan labaadaan ku weydiinaya waxay tahay: gabadha la guursado ee markaasina aan weli guriga ninkeeda tegin oo gurigooda joogto, maxaa loo yaqaanaa magaceeda?
Oo gurigooda joogto oo weli waana la guursaday manaha
Haa, guriga ninkeedana weli may tegin.
Waa gartay.
Magaca loo yaqaano waa maxay?
Gabadhaasi magaca loo yaqaano, wallaahi gabadha Waana ma hayo ilaa hadda.
Ma haysid? Hayo walaal, waa mahadsantahay.
Okay.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ee ka baxa TV Kalsan.
Walaal, waa dhowahay.
Kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan.
Sida wanaagsan oo wacan.
Magacaada igu bilow.
Magacii Maxamuud.
Maxamuud, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, abaa macaan.
Waayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Waxay ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi markay wasaqooda caddaan noqoto ma dhahday?
Haa.
Ma jirtaa mana arkin, ma maqlinay.
Way jirtaa. Teeba u malaynaysaa adi inay tahay?
Inta malaynaya kilkish baa malaynaya.
Ma aho.
Kilkilaha inta waay.
Sidaas way kula tahay.
Saasay la tahay.
May.
Ilka.
Ma maqaan wallaahi.
Taas baa u malaysaa adiga?
Haa, taas malaynaya.
Waayo, su'aal kalean ku weydiinayaa. Gabadha la qabo markii la mehersado weli guriga ninkeeda aan tegin, magaca loogu yeero maxay tahay oo gurigooda joogta?
Marwle waa la makaxsada maano.
May, marwo waxay noqonaya ninkeeda marka u tagta reerkeeda weli ma tegin.
Ma aqaan wallahi.
Aad mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waan dhowahay.
Magacaada ii sheeg.
Cabdullaahi Muqbili.
Cabdullahi, horta galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Waxaa ka masayraa waxa qof kastoo Soomaaliya ka masayra ama qof damiir leh. Qof kastoo damiir Yaa.
Waay, maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Maanta haddii lais yidhaahdo wuu maseeray, waxaa laga ilaaliyo, maxaa lagaa ilaalin lahaa?
Waxaa laga ilaalinayaa dadka maatada ah oo masaakiinta ah iyo sida maxaa la dhihi jiray dadka laga tirada badan yahay in lagu xadgudbo, aadaan uga masayraa.
Waaya, xagga dumarka markii loo yimaado, see isku tihiin maseerkooda?
Dumarka
Ka maseertaa macnaha gabar kula socoto kale inay qof kale xiriir la yeelato?
Maya.
Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Aniga gabar ila socotay hadday qof kale ay macnaha iga raacdo, micnaheedu waxa waaye in aniga iga maarantay waay. Marka ma ka masayra, waqti ma gelinayaba. Mar haddii qof kale raacday waa ayada le waay.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Gabadha la guursaday ee markaa guriga ninkeedana aan weli tegin oo gurigooda joogta, maxaa loo yaqaanaa Soomaali markay tahay?
Oo ninka diidaysa amase?
May, ma diidana dee, weli lama geenin gurigii kale, gurigoodii bay joogtaa. Magaca loo yaqaan, gabarnimana way ka baxday, maxaa la dhahaa markaas?
Gees xir.
Ma hubtaa?
Gees xiran, gees xiraan waqaana aniga.
Waay, waa mahadsanta walaal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhawaa walaal, aad baa mahadsan tahay.
Magacaada ii sheeg.
Cabdirashiid Xaaji Khaliif.
Cabdi, horta galab wanaagsan.
Wanaagsan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, diyaar waad soo maaha?
Aad iyo aad.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, waxaad ii sheegtaa horta, ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Waa maseeraa. Waxaa ka maseeraa qofkaan jeclahay in laga qaato macnaha.
Oo sidee ah?
Macnaha in qofka markaa aan xiriir naga dhexeeya aan jeclahay in laigala wareega macnaha.
Kadib waa dhacday, maxaa samayn lahayd dee taa dhacdo oo lagaala wareego?
Wallaahi dee sidaan kusoo ceshan lahaa baan dadaalkayga samayn lahaa.
Sidee baa isleeda u fududda oo lagu soo ceshan karaa?
Qof walbo khidad ama wuxuu leeyahay farsamo uu sameeyo.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Gabadha la guursado ee weli guriga ninkeedana tegin, guriga hooyadood joogto, maxaa loogu yeeraa Soomaaliga?
Gabadha la guursaday oo weli guriga ninkeedii aan tegin.
Haa, magaca loogu yeero, gabarnimo way ka baxda mogtahay, maxaa loogu yeeraa?
Manaa la furay mise?
May, lama furin, haddaa la guursaday, weli guriga ninkeeda ma aysan tegin, guriga hooyadood bay joogtaa, gabarna ma aha oo waa la qaba, marka maxaa loogu yeeraa?
Walaal, aad bay igu adag tahay.
Soo maa?
Aa.
Aad baa umahadsantahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska ka baxa TV Kalsan.
Waan dhawahay walaal.
Magacaada igu bilow.
Saam Xuseen Maxamuud oo ku naanees ee Tayga.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Diyaar.
Waxaad ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdo caddaan noqota.
Igu soo celi.
Xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdo caddaan noqota.
Xubin ka mid ah jirkeyga oo markay wasaqowdo caddaan noqoto.
Haa. Intaa weeye.
Tinta waa tinta.
May, tinta madowga u badan si walba u Maya, markay wasaqowdo unbay caddaataa.
Haddaa duqoobay caddaaye.
Waa tay xubintaas ee kula tahay, xubin kale qiyaas.
Xubin kale beerka.
May, beer kale mar xubnaha la arkay wey oo bannaanka yaalla. Waa tay kula taa. Su'aashan ku weydiinaya kale waxaa tahay, ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
In naagtaa leela shukaansado bis, wax kale ma
Markaa guursato mise intaa shukaansanaysa?
Labadaba.
Markaa guursato waa marwo, xagga iska dhig. Markaan kale laakiin gabadha kunbay shirisaaye.
Macnaha waxaan iga weys nin kale ka raadinaysa maxaa waaye? Anigaa u jooga wax walba siinaayay.
May, hadday soo damaaciyaan iigana?
Ha?
Hadday iiga soo damaaciyaan?
Runtaa u sheegayay ama asi amaani.
Soo ma aha?
Haa.
Waaya, waa dhacdaba nin kalead ku aragta, maxaa samayn lahayd?
Runtaa u sheegi lahay, asile raac. Ani wax muskeyna ani adi.
Waayo walaal, aad oo mahadsan tahay.
Anaa mudan.
Waa tahay, alla ilaah, waan filayaa in barkiina weli sii qoslayaan leedihiin. Alla muxuu barnaamijka u go'ay? Waa tahay, waan idinkaga cudur daaraynaa. Barnaamijkeena sidaa aad markaasi ugu qanacsantihiin buu usii socon doonaa, isaga oo su-aalba su-aasha ka dambeysa, toddobaadba toddobaadka ka dambeysa idin xiise gelin doonta. Aan idiin soo xuli doono su-aalba su-aasha ka qosol badan aan leenahay, markaasi maskaxda daawadayaasha ku xiran TV-ga caalamiga Kalsan way ku degi doontaa.
Dhanka iyo saad nooga baran doontaan ama nooga barateenba sheekooyinka markaan u aadno, waxaan idin hayaa sheeko aada u qosol badan, markaasina uu nala soo wadaagay inaan ku xiran telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Yuusuf. Sheekada qaabka uu noogu soo sheegay ayaa waxay ahayd, hadda ka hor waxaa jiray nin waalan ama markaa maskaxda dadka aan lahayn ah. Ninkii isaga ahaa baa waxa uu sameeyey xabsi baa jiro oo meel markaasi dadka waalwaalan lagu hayo. Ninka isaga ahaa goobtii lagu hayay ayuu ka baxsaday. Marka uu ka baxsaday kadib muddo buu magaalada ku maqnaa. Maalinka dambe buu soo noqday, albaabkii uu soo gargaraacay. Markaas waxaa ka furay kuwii waardiyada ahaa markaa goobta waardiyeynayay. Marka ay ka fureenba wuxuu ku yidhi, walaalayaal, waxaan doonayaa qolka sideedaad ninka ku jiro iisoo fiiriya, isagaan u baahanahay. Waa ay kaceen waardiyadii, way u tageen, qolkii galeen. Qolkii markay galeen bay waxay ku dhaheen, walaal, qolka ay sheegaysa ninkii ku jiray beri horuba baxsadaba. Ninka waalaa intuu ku qoslay buu wuxuu yidhi, aniga waad waalanti leediin, idinkaa iga sii waalan buu yidhi. Waxaan keliya hubinayay inaan baxsaday iyo inaan joogaan hubinayuu yidhi intuu ku qoslay. Waxaan isleenahay aad iyo aad waa su-aal cajiib ah. Aad iyo aad baa Maxamed Yuusuf ooga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sheekada markaasi uu noola wadaagay. Idinkana daawadayaal sidaasi si lamida ayaan kaga codsanaynaa in nala soo wadaagtaan sheekooyinka, marka haddee taa mid adig kugu dhacday iyo sidoo kale midda kugu qosolka badneed eed noloshaada maqasho. Gmailka hoos linkugu soo qorayo ayaad insha Allah noogu soo diri doontaan, annagana halkan ayaan idinka xusi doonaa. Balse waan filayaa daawadayaasha ku xiran telefishinka caalamiga ee Kalsan in aanu ku raaligelin doono una akhrin doono markaasi sheekooyinka ay noo soo direen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxa inooga dhan barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idiin soo saartay, halkan idinkala socodsiinaysa. Dhanka kaamirada waa Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka. Sidoo kale farsamada gacanta fudud waa Cabaas Jadmaani. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa barbaarta isku duuban oo Kalsan TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.